Fadeexadda ugu weyn ee doodda Soomaaliya lagu arkay ayaa ahayd markii wakiilka Abokor Baalleh uu Golaha Ammaanka ka dhex xusay magaca beesha Isaaq, taasi oo loo arkay arrin aad ceeb u ah, islamarkaasina jebinaysa habdhaqanka iyo xeerarka hadaljeedinta diblomaasiyadeed.
Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border, and they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide.
Ma jirto wax annaga iyo Israa'il aanu ka wada hadlanay oo la xidhiidha qadiyadda Palestine. Waa ku celinayaa, ma jirto wax annaga iyo Israa'il aan ka wada hadalnay amaba aanu ka sheekaysannay oo ku saabsan qadiyadda Palestine.
Qodob kale oo muran dhaliyey ayaa ahaa kadib markii Abokor Baalle si kulul u weeraray Israa'iil kuna eedeeyey xasuuqa Gaza, balse islamarkaasina uu si cad u dafiray xasuuqii ay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre u geysatay shacabka reer Somaliland. Arrintaasi ayaa si weyn uga fajicisay dadkii dhegaystay fadhiga, maadaama xasuuqaasi ay hore u qireen madax hore oo Soomaaliyeed sida Jenaraal Caydiid iyo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan ayaa dafiraadaasi ku tilmaamay fadeexad iyo ceeb diblomaasiyadeed oo ku soo dhacday Soomaaliya. Dood iyo hadalhayn xooggan ayaa waxay ka dhalatay hadaljeedintii ay Soomaaliya ku soo bandhigtay fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii si weyn loo dhaliilay wakiilka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobeyd, Abokor Baalle. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay doodiisa mid raqiisa oo fashil kusoo dhammaatay. Saddex qodob oo ay Soomaaliya miiska la timi ayaa si gaar ah u kiciyey falcelintan ballaadhan, kuwaasi oo lagu sheegay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Qodobka ugu horreeya ayaa ahaa eedeyna wakiilku ku sheegay in shacabka Falastiin la doonayo in la barakiciyo lana geeyo dhulka ay Israa'iil aqoonsatay ee Somaliland. Somaliland ayaa si cad u beenisay jiritaanka xogtan, iyadoo sheegtay inaanay jirin wax heshiis ah ama qorshe caalamiya oo arrintaasi la xidhiidha, islamarkaasina dunidu aanay haynin wax caddayna.
Ma jirto wax annaga iyo Israa'il aanu ka wada hadlanay oo la xidhiidha qadiyadda Palestine. Waa ku celinayaa, ma jirto wax annaga iyo Israa'il aan ka wada hadalnay amaba aanu ka sheekaysannay oo ku saabsan qadiyadda Palestine. Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego inay taa yaqiinsadaan, taa xaqiiqsadaan. Iyaga qudhooduna waa la soconnaa inay juhdi badan iyo dadaal badanba ku bixiyeen inay Israa'iil xidhiidh la yeeshaan kan hadda Somaliland iyo Israa'iil u abuurmay oo kalaa.
Qodob kale oo muran dhaliyey ayaa ahaa kadib markii Abokor Baalle si kulul u weeraray Israa'iil kuna eedeeyey xasuuqa Gaza, balse islamarkaasina uu si cad u dafiray xasuuqii ay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre u geysatay shacabka reer Somaliland. Arrintaasi ayaa si weyn uga fajicisay dadkii dhegaystay fadhiga, maadaama xasuuqaasi ay hore u qireen madax hore oo Soomaaliyeed sida Jenaraal Caydiid iyo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan ayaa dafiraadaasi ku tilmaamay fadeexad iyo ceeb diblomaasiyadeed oo ku soo dhacday Soomaaliya. Sidoo kale doodda wakiilka Soomaaliya ayaa noqotay mid sii luntay markii uu Somaliland ku soo koobay laba gobol oo keliya, isagoo oo sheegay in 45% ay ka taliso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkan ayaa si gaar ah muran uga dhaliyey xaaladda gobolka Awdal, taasi oo dad badani ay ku tilmaameen hadal aan xog ku dhisnayn. Fadeexadda ugu weyn ee doodda Soomaaliya lagu arkay ayaa ahayd markii wakiilka Abokor Baalleh uu Golaha Ammaanka ka dhex xusay magaca beesha Isaaq, taasi oo loo arkay arrin aad ceeb u ah, islamarkaasina jebinaysa habdhaqanka iyo xeerarka hadaljeedinta diblomaasiyadeed.
Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border, and they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Cali Mareexaan, oo qoraal kooban oo Facebookiisa soo dhigay kaga faallooday arrintaasi, ayaa ugu horreyn yidhi: "Arrinta ugu layaabka badan ee ka dhacday fadhiga caawa ee Golaha Ammaanka ee Somaliland ku saabsanaa waa wakiilkii Israa'iil oo u doodaya dadkii reer Somaliland ee 200 ahaa ee la xasuuqay, iyo wakiilkii Muqdisho oo duudsiyayo leh waa been oo qof lama dilin."
Caalamka oo dhan hortiisa ayay caawa ka dhacday, taasina waa taariikh kale oo la diiwaangelinayo. Dhanka kale, kalfadhiga Golaha Ammaanka kama soo bixin go'aan wax ka beddelaya aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Dalal waaweyn ayaa si weyn waxay u muujiyeen mowqifyadooda, iyagoo Maraykanku uu ku tilmaamay doodda arrintan laga keenay Golaha Ammaanka wakhti lumis, islamarkaasina caddeeyey in Israa'iil xaq u leedahay inay aqoonsato cidda ay doonayso. Sidoo kale, mowqifyada dalalka shanta quwadood ee Golaha Ammaanka ayaa u dhacay sidan. Maraykanka, sidaan xusnay, doodiisan waxa uu ku tilmaamay mid wakhti lumis ah, islamarkaasina ay Israa'iil xaq u leedahay cidda ay doonayso inay aqoonsato, isagoo arrintaasina ku sababeeyey aqoonsigii dhowaan la siiyey Falastiin oo uu sheegay inaan Golaha Ammaanka lagaga doodin. Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyaduna geesteeda waxay soo jeedisay in Somaliland iyo Soomaaliya khilaafkooda si hoose u xallistaan oo ay ku dhammaystaan gudaha. Sidoo kale, waxaa xusid mudan in dowladaha Faransiiska, China iyo Ruushku wax buuran aanay arrintani ka odhan, iyagoo keliya sheegay in xadgudub ay tahay aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Arrimahan ayaa muujinaya in fadhigii Golaha Ammaanka uu noqday mid si weyn u iftiimiyey kala duwanaanshaha mowqifyada caalamka ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, isla markaasina dood culus ka dhaliyey doorka Soomaaliya ee arrintan. Axmed Saki Ibraahim, wararka Warrama Media, Hargeysa.